Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Late Night Show, iyadoo barnaamijkan uu yahay guud ahaan magaca guud ahaan ee loogu bixiyana uu yahay mid soo galay xilli dambe waqtiga magaalada London, uuna yahay barnaamij caafimaada oo caawo barnaamijkan sida guud uu daadihin jiray Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, isagoo ahaa wariyihii sida guud u daadihin jiray barnaamijkan, uu caawo ku maqan yahay howlo shaqo oo aan jeclahay in booskiisa aan sii buuxiyo haddii ee beedmo. Waxaanu barnaamijkeena Late Night Show alaab aynu kaga hadalnaa mawduucyo kala gedisan oo ku saabsan ama la xiriira xagga caafimaadka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhaqaatiir kala duwan oo iyagu aqoon u leh guud ahaan markay timaado xagga caafimaadka, qaybaha kala gedisan ee caafimaadka, inuu ku weydiino su'aalo ayna daawadayaasha sidoo kale kaga qayb qaataan barnaamijyada, iyadoo su'aalo toosa ay weydiiyaan ayna yihiin mawduucyo kala gedisan oo taabanaya dhinacyo kala duwan ee nolosha guud ahaan daawadayaasheenna ama inta ku xidhanba barnaamijka. Waxaa barnaamijka caawa aanu jecelnahay marka koowaad, intaanan mawduuca aanan xusin, inaan kusoo dhaweeyo waa dhakhtarka isagu inoogu ah martida sida qaas barnaamijkan aalana marar badan nagala qayb qaatay, run ahaantiina u moodid mar walba inuunu marti qaadno oo ay daawadayaashu ka heleen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo stuudiyaha koowaad ila fadhiya, oo run ahaantii aad ayaan kaga mahad celinayo, ahna dhakhtar isagu ku takhasusay xagga guud ahaan qalinada markay timaado. Wuxuuna dhakhtar ahaa in ka badan 16 sano oo uu markaa dhakhtarnimada iyo hawsha guud ee xagga caafimaadka uu ku jiray. Wax ku bartay jaamacad ku taala wadanka magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga, wuxuuna ku hadlaa in ka badan afar luqadood, isagoo wadamo kala gedisan iyo qaarado kala duwan oo dunida uu markaa u tagay howlihiisa dhakhtarnimo oo uu ka fuliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, stuudiyaha koowaad ila fadhiya. Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, sida sharafta iyo wanaaga ku jira ay soo dhaweysayna waan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay.
Maxamed Saciid.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Aynu jecelnahay caawa haddii ee beedmo daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga inay barnaamijka nagala qayb qaataan qadadka taleefanada oo aad daqiiqadaha soo socda haddii ee beedmo aad ku arki kartiin shaashada qaybta hoose ee barnaamijkeena. Mawduuceena caawa ayaa laba qaybood uu yahay. Waa marka koowaad dhaqaatiir Soomaaliyeed oo iyagu midoobay oo ku midoobay inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada London, oo la filaya haddii ay beedmo guud ahaan waddankan UK iyo qaybo kalena inay iyagu furaan, oo aynu jecelnaha waxaynanu ku ogaano markii ugu horreysay aynu arkeenno ama khaasatan barnaamijkan aynu kusoo qaadanano in dhaqaatiirtii Soomaalidu ay midoobeen ayna u midoobeen inay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, oo ah qaybta hore aynu jecelnahay inaynu wax ku ogaano. Qaybta labaad waa mawduuc in fara badan oo daawadayaasha ka mid ay naga codsadeen oo aynu jecelnahay caawa, maadaama caafimaadku yahay cilmi la karor ay dadku kala kororsadaan oo qof walba oo wax markaa ka baranayo, ayaa mawduuca labaad ee daawadayaasha alaaba ay naga codsadaan ayaa wuxuu yahay waa kulanka u dhexeeya ninka iyo xaaskiisa ama ragga iyo dumarka, qaas ahaan labada qof ee nolosha wadaagta. Ayna xasuus mudan tahay in markay timaado xagga caafimaadka aysan muhiim ahayn in la kala xishoodo, laakiin muhiimaddu ay tahay in wax la kala faa'iidaysto. Doctore, marka koowaad waxaan jeclahay inaan wax ka ogaado qaybteenna hore dhaqaatiir Soomaaliyeed oo midoobay oo u midoobay inay wax u qabtaan ummadooda Soomaaliyeed, qaabkay ku bilaabatay iyo ulajeedada.
Okay. Waxaan furnay meel lagu magacaabo Walking Clinic oo ku taala Tottenham. Waxaanu ku midoobay dhakhaatiir Soomaali ah oo gaara ilaa 14, ajnabina way ku jiraan. Waxa aan u sameynay waxa waaye in ay dadka Soomaaliya ay ka hagar baxaan oo luuqadda mashaakilkooda haysta, dhibaatooyin fara badan ka haysta xagga GP-yada iyo maxaan ku dhahaa iyo isbitaalada iyo sidii loola xiriiri lahaa daawooyinka iyo isfaham darri fara badan ay jirto, ayaan u aas-aasnay oo aan u furnay xaruntan Walking Clinic la yiraahdo.
Marka la fiiriyo dhaqaatiirta Soomaalida ayaa waxay noqonaysaa tilaabo khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay u arki karaan inay tahay mid horu socda in ay ku midoobaan inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin fikirka dad fara badan ay aaminsan ama emailadan xalna ee na soo gaara ay tilmaamaan, Dadka Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta ugu wanaagsan inay joogaan waddanka Jarmalka oo kale ama safar bay u galaan. Sidee fikirkaas looga bedeli karaa oo looga dhadhacsiin karaa in dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku takhasustay cudurrada kala gedisan ee dadku markaa ka tabanayaan ama dhibaatooyinkaas ay u yimaadaan?
Okay. Maxamed, su'aal aad u wanaagsan waaye, laakiin waxaan filayaa awal ma aan la arki jirin dhakhaatiir saas u badan oo Soomaali ah oo meel isugu timaada oo isfahma oo, maxaan ku dhahaa, sameeya howl noocan oo kale ah. Waxaan filayaa in adduunka oo dhanba Jarmal kaliya aysan caafimaadka iyo daawooyinka aysan yaalin, laakiin meel walba ay taalla, ayna ku xiran tahay qualityda iyo dadka isfahmaya iyo waxa ay qaban karaan hadday iskaashadaan. Saas daraaddeed ayaa dhakhaatiirtan aan filayaa in ay buuxin karaan Jarmalkii la aadi jiray iyo meelaha qaarkood loo bixi jiray, haddii loo imaado in ay u hagar baxayaan dadkooda Soomaaliyeed.
Haddii ay beedmo weliba khaasatan markaad tilmaamto xagga afka ama luqadda.
Luqadda.
Dadkii waaweynaha oo kale markay timaado in ay ka hadlaan cudurkii hayay ama dhibaatadii haysay, inay afkii kale ay ku cilbaxaan oo sidii rabeen eray ahaan ay u qeexaan.
Ay uga baxaan.
Marka waxaa leedahay afkii Soomaaliga ayay inoogu sharxayaan.
Aad ayaa u saxsan tahay. Ku haa, afkii Soomaaliga ay noogu sharxayaan, ay ku sharxayaan. Marka qofka wuu ku qancayaa, wixii waa la fahmayaa. Haddii maxaan ku dhaha mashaakilka uu weyn yahayna, waxaan la xiriireynaa ama aan u gudbinaynaa isbitaalka iyo qaybta asaga markaas uu u baahan yahay in wax looga qabto.
Markay timaado cudurrada kala gedisan, ilaa ay 14 dhaqaatiir ah oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jirta ayaa tiri inay yihiin cudurrada kala gedisan ee dadkaas Soomaalida, weliba markaa tiri xaggii afka oo in fara badan oo dadku ay jecel yihiin inay ogaadaan cudurrada aad markaad ka caawinaysiin ama dhibaatooyinka markii dadku inay yimaadaan ee Soomaalida, maxaa ka mid ah?
Sax. Sax. Waxaa ka mid ah, Maxamed Saciid, maxaan ku dhahaa, horta dhakhaatiirta GP-ga ahaa oo la yaqaanay, qaar badan oo general GP-ga ahaa. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, maxaan ku dhahaa, oo neerfaha. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta oo qaabilsan haweenka, haween ayaa joogta oo qaabilaysa. Maxaan ku dhahaa, dhakhtar qaliin ah, dhakhtar qaabilsan, maxaan ku dhahaa, gastroenterology, caloosha iyo kulli waxaas qaabilsan. Marka dhakhaatiir tiro badan oo kala duwan ayaa meesha joogaan oo midba midka kale u gudbinaya qofka waxa uu qaabilsan yahay.
Dhaqaatiir ajaaniba baa joogtaan tiri, ma waxaa ka mid ah dhaqaatiir wadamadan kale ee Yurub ama dunida Carabta, ma sida dhaqaatiir wadanka Jarmalka ay Soomaalidu inta ugu badan, sida emailadan ku aragna saan hadayta kuugu sheegay, ay aaminsan yihiin in dhaqaatiir ama markay timaado qalinada ay ku wanaagsan yihiin miyaa in la shaqeeya ajaanibtuse wadamadee ayay ka yimaadeen?
Ajaniibta waxay ka kala yimaadeen wadamo kala duwan ayay ka yimaadeen, ha noqdaan wadamadan East Europe ha noqoto, maxaan ku dhahaa, ha noqoto Carab ha noqoto, kulli way ku wada jiraan. Iyo waxa alla waxaan annaga aan soo dhaweyn karno, dhakhtarkii rabo inuu nagu soo biro, annaga welcome ayaan aan ku odhanaynaa haddaan u baahannahay qaybtaas specialist ah oo asaga u haysto.
Waayahay, weli su-aalihii waxaanu ku jirnaa qaybtii hore horudhacina barnaamijka. Run ahaantii inaynu jecelnaha in fara badan inaynu kasii ogaana haddii ay beedmo, iyadoo qaybta farsamada in lii sheegay in kubnaan kun oo in ka mid ah khaasatan daawadayaashana barnaamijyada ku xiran ay soo buuxiyeen qadadka. Waa xagga farsamadana jecelahay in aan xasuusiyo qaybaha dambe inay daawadayaashaas fursad heli doonaan haddii ay beedmo, balse aynu ka codsanayno caawa run ahaantii ay badan yihiin xagga daawadayaasha qadadka soo galay, sidana loo sheegayo inaynu ka codsanayno fadlan markii qadadku ay inii suurta galaan inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin, si codadkiina oo fasiixa aynu u maqalno, dhakhtarkana uu markaa su-aalihiina u qaato. Waxaa jirta su-aalo badan oo la xiriira markay timaado work cliniga ama dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee midoobay ee ku midoobay inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u xusayaa inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo jaamacada wadankan ka dhigta oo barta dhakhtarnimadii ama dhinacyada kala gedisan ee cudurrada kala gedisan ee aad dadka aad ka caawisiin baranaya.
Sax.
Fursad ma siisiin in ardayda Soomaaliyeed ay inii yimaadaan, idinku aa dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ku midoobay inaad wax u qabatiin dadkii, inaad garab qabatiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhakhtarnimada jaamacadaha ka barta?
Aad iyo aad, aad iyo aad waana loo yimid. Kuwo badan aana soo codsaday inay meesha imaadaan, annagana diyaara u nahay. Qaar ayaa bilaabay inay meesha imaadaan, ardaydaas wax baranayo oo noqonaya mustaqbalka dhakhaatiirtii kale oo maan soo bixi doonto. Marka aad ayaa loo caawiyaa, ayagana welcome ayay yihiin, qaarna jaa way sii joogaanba.
Marka waxaad siinaysiin fursad ay markaa waxaad leedahay ay work experience ama waayo aragnimo shaqo ay waxyaabo lagu xiraya miyaa jira marka ay inay imaanayaan?
Ay ku qaataan. Waayo aragnimo shaqo ay ku qaataan. Waxyaabaha lagu xiraya qofka waa inuu, maxaan ku dhahaa, ardayga waa inuu jaamacadda ku qoran yahay oo si caadi ah uu tegayo, oo arday serious ah, arday daacad ah oo wixiisa baranayo, aan gogoos ahayn. Hadduu uu yahay aan ka helno referenceha dhakhaatiirtu asaga macnaha wax barayaan, hadduu wataba waan welcome aan dhahnaa, waana soo dhaweynayna.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay. Qaybtii ugu horreysay hordhaca barnaamijka, qaybaha dhexena haddii ay beedmaynu jecelnahay dhakhtarkii inaynu su'aalo badan aynu ka weydiino, iyadoo ay xasuusin mudan tahay markay timaado xagga caafimaadka guud ahaan inay tahay cilmi la kala kororsado. Aynu jecelnahay daawadayaasha iyo weliba inta barnaamijkii nagala qayb qaadan doonta haddii ay beedma u suurta gasho in aynu fursad u siino. Mawduuceen ayaan jecelahay marka horudhaca barnaamijkeenu ka gudubnay inaan u gudagalo haddii ay beedmo ee ah kulanka ninka iyo xaaskiisa ama ragga iyo dumarka, qaas ahaan labada qof ee nolosha wadaaga, oo in badan intaanan stuudiyaha aan soo gelin marka iga sheekaysa aan caawa wax badan ka bartay. Aan jecelahayna daawadayaasha haddii ay beedmo inay kororsadaan. Tan ugu horreysaan jecelahay inaan wax kaa weydiiya waxay tahay, muxuu taraa horta in labadii qofood ama faa'iide maxaa ah inay kulmaan ee labadii qofood ee isqabtay, kulankaa weliba ah labada qof ee isqaba ee qofkii ragga iyo dumarka?
Sax. Maxamed, su'aashan aaday interesting u tahay. Maxaa la yidhahdaa, dadka waxay u haystaan jamaaca ama isu tagga ninka iyo xaaskiisa in ay tahay raaxo keliya ama oo ciyaal meesha ay ka soo baxayaan, ubad keliya. Laakiin waxaa la sameeyey baaris aad u dheer, Amerikaanka iyo ay sameeyeen, waxaa la ogaaday in 10 shay kale ay jiraan oo, maxaan ku dhahaa, faa'iide ay u leedahay isu tagga jamaaca ninka iyo naagta. Waxaa ka mid ah marka ugu horeyso, waxaa la ogaaday in immunity, difaaca jirka bini'aadanka, in ay kor u qaado. Waxaa kaloo la ogaaday in lifeka, nolosha qofka inta uu noolaanayo, ay longer ay tahay, ay ka sii dheer tahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la ogaaday in, maxaa lagu dhahaa, infertilityda ama madhalisnimada ay yarayso. Waxaa kaloo la ogaaday in, maxaa la skinka, maqaarka, ay faa'iido weyn u tahay. In waxaa la ogaaday in ragga prostataha kansarka uga dhacayo ay ka hortagto. Waxaa kaloo la ogaaday in marka jamaaca la sameynayo oo maskaxda ay soo dayso dhacaan painkiller ah, xanuunka baabiiya. Saas daraaddeed haddii meel laga hayo xataa uu xanuunkii uu ka raysanayo Ayaa la ogaaday.
Oo qofkii ka raysanayo.
In maskaxda waxaa la ogaaday oo stresska iyo welwelka iyo waxaas ay aad uga baaba'ayaan, qofka inuu ka cimri dheer yahay qofka aanay howshan aan qabanaynin. Waxaa la tijaabiyey arday fara badan oo imtixaan leh, maths galaya ayaa la tijaabiyey. Waxaa la arkay in ardaydii samaysay ay ka bundo badiyeen ardaydii aana sameynin. Marka tirada ayay ka badan yihiin faa'iidada ay leedahay, gaar ahaan nafsiyan ha noqoto, physical ha noqoto. Waxaa la arkay inay fit yihiin dadkii. Maxaan ku dhahaa, exercise waa sportiga ugu fiican ee la sameeyo.
Waayahay, run ahaantii su-aalahuna ay badan yihiin, daawadayaasha qaarkoodna caalamku meelo kala gedisan joogaan oo jecelnahay fursad inaynu siino inay qadadka soo buuxiyaan haddii ay beedmo. Aynu jecelnahay marka ay timaado caafimaadka inaynu fursad caawa u helnay inaanu dhakhtarka wax badan aynu ka faa'iidaysano haddii ay beedmo. Kulanka aad sheegtay ee manaafacaadka badan wata ee qofkii labadii qof oo isla nool ama isqabay ee ragga iyo dumarka, waxaa jirta daciifnimada qaarkood ragga qaarkood ay sheegtaan.
Aad iyo aad.
Maxaad nooga xusi kartaa?
Aad ayaa arintan uu u badanayaa, gaar ahaan Yurub markii oo lasoo galay. Waxaa timid dicfi ku yimaado ragga qaar ka mid ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaana u kala qaybin karaa laba brancho ah aada u kala weyn ducfiga oo ragga ku dhacaya. Mid waxa waaya mentally, maskax ahaan. Ninkii ragga ahaa wax walba wuu qabaa, wax walbana diyaar uu yahay, laakiin mentally ayaa waxa waaya stresska tirada badan, shaqada ha noqoto, howsha familka, waxyaabaha qaarkood zaa'idka ah ayaa stresska, welwelka ayaa wuxuu keenayaa inuu ka dhigo impotence. Tan labaad, waxaa aad u batay, maxaan ku dhahaa, wadamadan haddana qoraxdii iyo systemkii wixii kala duwan, in depression uu ku dhaco. Waa xaalad nafsiyan oo lala kulmo. Depressionka isagana wuu keenaa mashaakilaad aad u tiro badan ayuu u keenayaa. Haddii qofka schizophrenic uu yahay ama uu waalan yahay, asagana wuu u keenaya. Marka mentally problem ayaga waxay dhib u keenaan qaar ka mid ah marka yaraantooda mashaakil soo gaaray, ayagana waa uu u imaanaya mentally problem. Lack of experience, hadduusan khibrad uusan lahayn, asna taasna way u keenaysaa. Haddii dhinaca kale oo aan usoo baxno oo physically ah, ayaa waxa iyagana keeni kara, haddaan ka bilowno cudurrada qaar ka mid ah, ayaa waxay u keeni karaan inuu qofka noqdo impotence ama uusan howshii ragnimadii uusan gudan karin. Marka taas waxaa ka mid ah oo main aad important oo ah hormones problems. Dhicaanada oo hormoneska waxaa jiro ninka iyo haweenka waxay ku kala duwan yihiin Dheecaan la yirahdo testosterone oo ragga soo saaro oo noo yeela xaada, garka, codka, wax dhan noo bedela ama murqaha dhisa. Kaas ayaa mararka qaarkood oo low noqon kara ama yaraan kara. Kaas wuxuu hadduu yaraado wuxuu keeni karaa dhibaato aad u fara badan oo impotenceha oo ka mid ah, xataa inuusan qofkii ku fekerin haween uusan ku fikirin ayaa dhici karta. Haddii thyroidaha, qanjirka la yiraahdo, oo qofka ragga ah ay aad u shaqaynayo ama uu low yahay, asagana uu ka qayb qaato hormoonada kamid ah. Mid kale hormoon oo waxaa jira prolactin la dhaho, asagana hadduu badan yahay, prolactin waa dhacaan oo soo saara marka haweenka ay ciyaalka dhalan ayuu caanaha aad usoo badiyaa si ay cunuga uu caano uu helo. Haddii annagaba waan qabnaa, laakiin way yartahay, cadadiis aad ay u yartahay. Hadduu aad u bato, asagana wuxuu keenaa impotencehaas ama maxaan ku dhahaa hawshii oo raggii ay qaban waaye. Waxaa jiri karta neurologic. Waxaa dhici karta Parkinson cudur la dhahayo, kan laleemada Maxamed Cali kale uu ku dhacay oo kale. Hadduu qofka uu qabo oo kale, kaasna mashaakil uu keeni karaa. Multiple sclerosis asagana mid kaloo asna maskaxda ku dhacaya oo motor neuron wax la dhahayo ay burburayan tartiib tartiib uu qofku u beelayo korka, asagana mashaakil ayuu keeni karaa. Haddii qofka dhaawac uu ka gaaro spinal gadaal oo jug ay gaarto ama uu dhaco ama xabad ha ku dhacdo ama jug ha ku dhacdo, asagana mashaakil ayuu u keeni karaa. Haddii qofka uu maro qaliin oo maxaan ku dhaha prostata xaggiisa la qalayo oo neerbo wax la gaarsiiyo ama colon la bixinayo oo neerfaha meeshaas u dhow haddii wax la gaarsiiyo, isagana wuxuu keeni karaa impotence. Marka waxaa jiro caruurtana marka aan yaryarnahay haddii mashaakilaad ay nagu dhacaan oo ayagana mashaakilka markaan weynana keenaya, sida mumps bahaska ay dhahaan ama parotid ay dhahaan oo qofka qanjirada bararaan. Haddii cudurkaas dhaqsi aan laga daaweyn ama aan laga talaalin ciyaalka Africa ku nool ama meel kale ha ahaato ama laga boodo, kaas asagana wuxuu burburinaya oo haleynaya xiniinta oo ninka ragga ah. Marka uu weynaado ayay mashaakil u imaanaya. Kaas waxaana soo galay wax hypogonadism la dhaho oo xiniintii si fiican aysan svilupo ay u samayn karin. Waxaa kaloo jira genetic problem oo kala duwan. Haddaan kusoo qato hal ka mid ah, waxaa la Klinefelter syndrome la dhahaa. Meesha annaga waxaan ku dhalanaa 46 chromosome ayaan ku dhalanaa qof walbaba, nin iyo haweenba. Qaar ka mid ah waxay ku dhashaan 47.
Oo hal xaba dheeriya.
Hal xaba dheeraad ah.
Waan gartay.
Hadhow wuxuu keenayaa xataa luuqadii dhaqsi ma baranayo cunuga, xoogaa deficient waxaa usoo baxaya gynecomastia wax la dhaho, naasaa ka soo baxay, waana wiil. Kaas asna wuxuu keenayaa impotence uu keenayaa inuusan wax qaalin. Marka tirada ayay ka badan yihiin waxyaabaha keeni kara. Waana tartiib in loo galaa oo hal hal ah u daaweysaa, layska hal shay keliya lama samayn karo.
Waayahay, run ahaantii su-aalo way badan yihiin, laakiin aad u moodid su-aalo badan inaan jeclaa caawi inaan ku weydiiyo markay timaado qaybtan, khaasatan mawduuceena. Intaan su-aalaha u gelin, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo u arka mawduucyadan oo kale markii laga hadlo ama mawduucyada qaarkood sensitiveka u arka amase u arka inay tahay inaan laga hadlin, laga aamuso. Emailada qaarkood markay kusoo na soo gaaraan ay leeyihiin mawduucaas in laga hadla ma ahayn. Qaab sidee ah ayaad u aragtay, khaasatan dhaqaatiir markaad tihiin oo doonaya ama u midoobay inay fariin gaarsiiyaan ummadii Soomaaliyeed ama ku midoobaba inay caawiyaan dadkii Soomaaliyeed?
Okay. Maxamed, waxaa jira markii qofka bani aadanka ah ee arrin taabata ayuu micnaheeda fahmi karaa.
Si fiican.
Laakiin qof iska fiican oo waxba wuxuu kugu hadhow iska kaa dhahaya, maya, barnaamijkaas ma wanaagsanin in waxaad laga hadmaa, laakiin dad badanaa mashaakilka qaba. UK da aan ujeedid 10% 10 ayaa mashaakilaad qaba oo ay ka mid tahay precoce iyo ejaculation, waxyaabahaas oo kale ah oo dhaqsi imaanayo oo haweenka aan qancin karin, asagiina oo mentally uu jajaban yahay. Marka qof oo aan mashaakilka aana taaban ma fahmi karo, iyo qof oo aan dersin ama aan soo baran ama cilmi aan dhex gelin ma dersi karo. Laakiin waxaan filaya in ay maskaxda ay isbedeli doonto oo dadka Soomaaliya ah hadda internetaa jiro, bugaagaa jirto, cilmiga waa batay, xishoodka waxyaabaha qaarkood laga xishoonaya ma meesha confidence wax la dhahaya jiro, qofna sirtaada ma gudbinayo. Laakiin mashaakilka aad la timaadid dhakhaatiirta waa la dhaariyaa, saa la socotid waa lagula xalinayaa arrimahaaga, mashaakilka meesha uu ka socdo, maadaama aan kuu sheegay faa'iidada ay leedahay ciyaal dhalid iyo raaxo keliya ma ahe, ay jiraan cimri dheeri iyo waxyaabo kale oo sports ah, fitness, immunity kor u qaadayo, noloshii dhan basic ay u tahay ayaa aad muhiim ay u tahay. Waa in barnaamij laga hadla ay u baahan tahay.
Waayahay, arrin aad ka dhawaajisaan jecelahay dib inaan ugu laabto oo aan daawadayaashana xasuusinayo. Ilmaha markay yaryihiin oo kale, weli khaasatan wiilasha oo kale, waxaa jirta kubaddii marka la ciyaarayo oo kale in Ama gudihii dalka hala joogo ama dibadiisii hala joogo, in kubaddii ay uga dhacdo wiilka xubintii taranka oo kale, ama laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer, marar badan kubaddii uga dhacday, taas saameyn ma ku yeelanaysaa?
Aad iyo aad ayay, Maxamed, ugu yeelanaysaa saameyn, sababtoo ah jugta waa injuryga, dhaawaca ee xiniinta aad ayay sensible u tahay, aad ayay u dareemaysaa. Jugtaas gaarayso waxay u keeni kartaa hadhow impotency inay ku timaado, ama xiniintiiba inaysan sviluppo sameyn, aysan ay weynaanin iyo sidii loogu talagalay, ama aana cadadii oo shahwada loogu talagalay inaysan soo saarin.
Sidee marka, khaasatan dhinaca ragga aan xoogga saarayna mawduuceena, qofka dhaqaatiir ahaan idinkii aqoon baa u leedihin, laakiin qaababka aad ku garatiin ma noo sharaxi kartaa qofka inay dhibaatadaas haysato?
Marka ugu horeyso qofka ragga ah asaga ayaa garanaya. Marka maxaan ku dhahaa, haweeneydiisa ama xaaskiisa ay jamaaca ay sameynayaan, ayuu wuxuu dareemi karaa in mashaakil uu jiro. Qaar ka mid ah si nafsiyan ayuu wuxuu kuu sheegayaa in markii uu xaaska uu damco inuu block jiro mentally, ma barabaye oo mashaakil iga hor imaanaya uu ku dhahaya. Qaar marka waxaa marka la sameynayo diagnosis ama aad go'aan gaaraysid, waxaad samaynaysaa patientka waa dhegaysanaysaa, qofka waad dhegaysanaysaa wax alla wuxuu kuu sheego. Kadib ayaa waxaa samaynaysaa analysis, waad baaraysaa, dhiig aad ka qaadid, jirkiisa aad taabatid, asaga aad furtid, wax walba wuxuu kuu sheegana qiimay leeyihiin. Hadalkiina inaad ka bogsatid oo si fiican u dhegaysatid waaye. Markaas kadibna dhiiggii wixii loogu talagalay aa u dirta. Haddii ultrasound wax loo baahdo ama qalabka loo baahdana waa inaa u dirtaa. Markaas kabacdi aa go'aan gaartid oo aa heshid cudurkii ayaa markaasiti aad samayn kartaa daawooyin.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socoteen waa telefishka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijku waa Late Night Show oo ah barnaamij si guud aynu kaga hadalno arrimaha xagga caafimaadka, khaasatan aynu ku casuuno dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddankan UK si aynu ugu faa'iidayno guud ahaan dadka Soomaaliyeed, aynu sidoo kale kaga hadalno mawduucyo xasaasiya oo quseeya nolosha in fara badan oo ka mid ah daawadayaasha, qaarkoodna ay codsadaan in barnaamijyada aynu kaga hadlayno mawduucyadaas aynu dhakhaatiirta ka codsanno mawduuc saameynaya noloshooda oo aalaan aynu soo dhaweynana. Qeybaha hoosena haddii ay bedmaad iimeelada iyo fikradaha iyo fariimaha iyo weliba mawduucyada aad jeceshiin in lagaga hadlo aynu soo dhaweynayno oo aynu dhakhaatiirta aynu ka codsan doono haddii ay beedmo inay tixgeliyaan codsiyadaas iyaguna. Haddii sidoo kale aad tahay daawade jecel in fariintiisa si gaara uu ula xiriirana, qaybtoosa lambarka daqiiqada kadib waxaa arki doontiin halka dhakhaatiirta lagala xiriiro, oo inta barnaamijka socda aad arki doontiin goobaha lagala xiriiri doono, si sida dhakhtarku uu sheegana qof walba wixiisa ay u tahay wax qarsoodiya loo qarin doono haddii ay beedmo. Taleefanada ayaa lii sheegay inay badan yihiin, laakiinse hal su'aal oo aan ka hormariyo taleefanada intaan u gudbin: maxaa sababa naaqusitaankaas aad tilmaamtay ee xagga ragnimada?
Okay, Maxamed, saan kugu sheegay, waxyaabo badan ayaa ka sababi kara naaqusitaanka. Waxaan dhahnay xagga problem mental anxious, welwel ah, depression, mentally problem ah ayaa naaqusin kara, iyo kuwa organic ah jirka oo ku saabsan, ha noqoto dhacaanadii jirka ka mid ahaa qaar ka mid ah oo yaraadaan. Sida hadda aan waxaan kuu sheegay in testosterone dhacaanka la yiraahdo uu yaraan karo. Waxaan kuu sheegay thyroid hadduu aad u shaqaynayo ama uusan shaqaynaynin uu low yahay. Waxaan ku sheegnay, maxaan ku dhahaa, in maxaan ku dhahaa, maskaxda hoosteeda hypophysis qanjira ku yaalo. Qanjirkaas haddii cancer ama tumor uu ku dhaco, dhacaankii uu isbedelo ama uusan soo saarayn, asaga laftirkiisa mashaakil uu imaan karaa. Marka mashaakilaadka oo haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay, asagana saas oo kale mashaakil wuu imaanaya. Dadka sokorta qaba oo kale oo cholesterolka high uu yahay ee uu imaan karaya oo meesha xididkii dhiiggii gali lahaa wuu yaraanaya. Marka cudurro tiro badan ayaa sababaya. Waxaa kuwa ku dhaca maskaxda oo kale, Parkinsonkii hadda aan sheegaynay, sclerosis multiple aan sheegayn, oo waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in qofka ragnimadiisa ay hoos u dhacdo.
Waayahay, run ahaantiina daawadayaasha in badan ay qadadka sugayeen ay naga xasuusan tahay. Fadlan daawade, meel walbaad caalamka joogtid, haddii qadku uu kuu suurta galo, aan ognahay in badan oo in ka mid ah inaad qadadka ku jirtiin, waxaa fadlan inaga codsiya inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka aad barnaamijka ka daawanaysid, si codkaagoo faseexa aynu u maqalno, islamarkaana aynu su'aashaada si faseexa u maqalno haddii ay beedmo. Daawadaha ugu horreeya caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya xagga su'aalaha qaybta qadadka taleefanada ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa magaciigu waa Cusmaan Xuseen.
Oo jooga?
Oo idinkala soo waramaya magaalada Switzerland.
Waddanka Switzerland.
Wadanka Switzerland.
Waayahay Cismaan, soo dhawo. Waan filayaa guud ahaan horudhicii barnaamijka inaad la socotay. Sidaad og tahayna caafimaadku waa cilmi. Su-aashaada ku wajahan mawduuceena caawa oo dhakhtarku uu si toosa kuu maqlayaan jecelahay inaad hore u gashid.
Axmed Saciid, waad mahadsantahay. Su-aal ma wato, laakiin waxaan wataa dhakhaatiirta waan u mahadcelinayaa, dhakhtarka ku ag fadhiyo waan salaamayaa. iyo Adigaba.
Waad mahadsantahay.
Waxaan kusii dhiirigelinayaa ama aan ku faraxsanahay dhakhaatiirta isku tagtay aayahooda. Dhakhaatiirteena waa dhakhaatiir waxtar badan leh. Waxa barnaamijka laga hadlayana waa barnaamij dad walba saameynayo. Sida hadda adaati aan dhegeysanayay, dadku qaar u dhahayo in laga hadlo ma haboono, laakiin waxay ku habboon tahay waxaa ogaan karo qofka markuu dhibaato ku dhaco, sida dadka sportiga suubiya ama dadka fitness ka dhaylo oo biraha xitaa qadqaado, dhibaatooyin baa ku dhaco, laakiin way qarsadaan. Mashaakilaadku wuu badan yahay, ummaddo dhan buu ka dhexeeyaa, laakiin waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay fahmaan qofka haddiisan iyada qofka isaga hadduusan dhibaato haysanin, in uu walaalkiis inuu dhibaato haysato inuu dareemo. Dhakhaatiirteena waa dhakhaatiir annaka aad iyo aad.
Waayahay Cismaan, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, khaasatan markay timaado xagga afka iyo dad fara badan oo Soomaaliya oo iyagu aaminsan in dhakhaatiirta ajaaniibta oo qura loo tago, amaba fikir ahaan aaminsan inay yihiin dad markaa ku wanaagsan. Ma isleedahay arrintaasna meesha way ka baxaysaa haddii la helay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku midoobay dallad ah inay wax ku caawiyaan ama ayba ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed?
Waa dhakhaatiir aqoontooda sareyso, aad iyo aadna waxbarashadooda u sareyso. Sida hadda waxaan xasuustaa mar oo aniga wadanka Soomaaliya aan joogay oo banooni madaxa iiga dhacay xagga neerfaha, Abuukar Xaaji Jimcaale qofkii yaqaano ayaa si fiican u garanayo. Yacni waa dhakhaatiir ogaanaysa wixii aad ku sugan tahay, afkaagii hooyana yaqaano, aqoonna u leh. Ma ahan dhakhtarka oo ajaanibka kama hadlayno, inkastoo ay dhakhaatiirteena dhakhaatiir aqoon leh badan yihiin, in aan anagana aan 100% ku faraxsannahay sida qiimaha badan leh isku bahaysteen oo aad iyo aad ma la diidano in lisdaaweeyo, dhakhaatiir aan lahaano. Diinta xitaa way noo ogoshahay. Waxaan ku faraxsannahay sida qiimaha badan leh iskugu tageen. Waxyaalaha oo ka hadlayo idil sida hadda iga muuqato, xitaa dhakhaatiir dumar bay u suubiyeen xitaa oo ku jirto. Marka iga raali naqda, insha Allah waad ku mahadsantihiin dad badan.
Waayahay, runaanti waad ku mahadsan tahay hadallada dhiirigelinta ee qiimaha ku fadhiya Cismaan Xuseen oo jooga waddanka Switzerland, ahna daawadihii ugu horreeyay qeybteena, iyadoo aan jeclahay qadadka kale ee caawa fursad u helay barnaamijkeena inaynu u gudubno si aynu daawadayaasha kumanaanka ee caawa qadadka buuxa aan fursad u siino. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtay fadlan.
Hooyo Soomaaliyeed.
Oo joogta?
Manchester.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Manchester ee waddankan UK. Waan filayaa hooyo Soomaaliyeed inaad la socotay guud ahaan mawduuceena caawa ee qaas ahaan aynu kaga hadlaynay qaybihii hore iyo intii dhexaba ee hore dhici barnaamijkeena. Hooyo Soomaaliyeed.
Haa.
Waxaa iga codsiya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga internetka aad barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga faseexa aynu u maqalno haddii ee beedmo.
Okay, marka waxaan rabaa question oo ka baxsan mawduuca, ma weydiin karaa dhakhtarka?
Soo daa, waxaa laga yaabaa fursad inaan u helno inkastoo aysan mawduuc ahayn maadaama qadka in badanaa ku jirtay. Su-aashaada hore wagal, hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed, waxaa iga codsiya inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka si codkaaga faseexa aynu u maqalno.
Waa tahay. Dhakhtar, waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Ha, Doctor Mansuur, waa ku salaamay.
Okay, waa salaamantahay walaa, waa ka qaaday.
Doctore, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan qabaa problem keliyo.
Okay.
Marka waxaa la igu sameeyaa dialysis.
Waa gartay.
Marka waa idhibaa mishinka, aada ii dhibaa.
Waxaa laga hayaa xagga keliyaha ayaa tiri hooyo Soomaaliyeed. Adoo su-aashaada sii wata, marka waxaad leedahay waxaa ku dhibaya?
Maxaan sameeyaa? Maxaan kaga maarmi karaa mishinkaas?
Mashiinka walaal, waxyaabaha looga maarmi karo waxay tahay in lagu sameeyo tarabiyanto. Waa tarabiyanto, waxaa la dhahaa in ay hesho keli. Ma waiting list ma ku jirtaa? Haddii aad heshid keli, waad ka maarmaysaa, maxaan ku dhahaa, mashiinka oo keli. Haddii aad heshid oo cusub, waxaa laga yaabaa caadi ahaan inay hal keli keliya u baahan tahay inay caadi ugu noolaato.
Waayahay, Ilaahay ha kuu fudeeyo hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Manchester. Ilaahay ha ku caafiyo. Aan jeclahana daawadaasha meel bay joogaan inay u duceeyaan hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan jeclahay.
Maya, ma jirtaa daawooyin la qaadan karo oo ku nadiifinayo?
Mar haddii qofka oo dialysis gaaro, waxaa aad u wanaagsan dialysisaha inuu wado. Waxaan u malaynaya inaa isbuuci saddex jeer oo kale aad tagtid oo ilaa iyo 4 saac meelahaas uu soconayo ama 3 saac uu soconayo. Marka way adag tahay, daawo ma jirto. Kelida shaqadeeda waa filter, nadiifis, inay wax nadiifiso. Haddii daawo lagugu sii daro, way sii aruureysaa oo kelida mashaakil kalaa usii imaanayo. Marka tan keliya ee ku habboon waxaa waiting list in lagu geliyo oo keli aad sugtid, ama waddan kale hadday kuu suurta gasho in aad ka raadsatid.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed soo joogta magaalada Manchester. Sidaan hore u yiri, Ilaahay caafiyo. Run ahaantiina jeclaha mar labaad inaan daawadayaashan caalamka meelo kala gedisan jooga aynu xasuusino mawduuceena oo ah mid xasaasiya, khaasatan daawadayaal kala gedisan oo caalamka ay codsadeen. Aan jecelnahay inaynu tixgelino in aynu kaga hadlayno mawduuceena caawa kulanka ninkii iyo xaaskiisa ama ragga iyo dumarka dhex mara, khaasatan labada qof ee nolosha wadaaga ama isla nool, iyo weliba xagga ragga oo qaarkood ay codsadeen in mawduucana sidoo kale aan kusoo qaadano dhibaatooyinka la xiriira xagga ragganimada. Waanu jecelnahay inaynu xoogga saarno qaybaha dambe iyo inta dhexe ee barnaamijkeena. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeeshay inuu caawa barnaamijka nagala qayb qaato ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Nuur Xasan Macalin aan ladhahaa, Norway aana jooga.
Waayahay Nuur, waan filaya horudhaci barnaamijkeena inaan la socotay.
Akhi, oo dhexdan ka soo galay, laakiin inaa barnaamij khaasa ka hadlaysa inaan umalaynaa oo in macnaha waxayeeday su-aashaan hadda wato ka baxsan, laakiin ani nafteyda waxaa isjiraaya hayso marka inaan dhakhtarka weydiisto wax badan macnaha dhakhtar Soomaaliya oo wax iga dhihi kara aan raadinayo.
Waayahay Nuura, waxaa laga yaaba qadka in badan inaa ku jirtay oo aan alaaba fursad siino daawadayaashan. Aan ognahay in badan inay qadadka ku jiraan oo aan ay run ahaantii adag tahay inay qadadka usoo gasho, balse haddii aan ku xasuusiyo sidaad tiri, maadaama aadan la socon mawduuceena caawa, waxaynu kaga hadlaynaa kulanka ninkii xaaskiisa ama rag iyo dumarka, khaasatan dadkii isqaba ama nolosha wadaaga dhex mara, iyo weliba in fara badan oo daawadayaasha sida naga codsadeen dhibaatooyinka la xiriira xagga ragganimada, oo aynu jecelnahay si guud inaynu uga faa'iidaysano dhaqaatiirta iyadu ay noo suurta gashay barnaamijyadeena inay nagala qayb qaataan. Marka su-aashaadu ma waxay la xiriirtaa mawduuca?
May, lama xiriirto akhi, taas lama xiriirto.
Waayahay.
Naftiisa waa barnaamij muhiima, laakiin ani nafteyda cudur kaloo yahaayo oo aan macnaha ilaa hadda wax caddayn oo sanad ku dhow yahaayaan, waxaan rabaa inaan ka ogaado dhakhtarka hadduu wax iga sii karo fikrada.
Waayahay, waxaan jeclaha Nuurow inaa iisoo koobtid maadaama mawduuca uu ka baxsan yahay, in badanna aqadka ku jirtay. Fadlan iisoo koob.
Akhi, waa ku mahadsan tahay aday dhakhtarkan. Horta marka hore waa idin salaamay.
Adaa mudan.
Dhakhtarka waxaan weydii lahay, waxaa ahaayo cudur muddo hadda sanad ku dhow, macnaha waxay cudur haddaa sheegaysay oo thyroid la dhaho, macnaha waxay qanjirada miya maaqan weliba kan hayga ahaa i haayo.
Ha ha. Sa.
In muddo adiga Ramadaankii horaan dareemay, ka hor uu yahaayay, laakiin dhakhaatiirta waddankan jooga maaqan kuley qaabay u shaqeeyaan oo wax ku haayo ma ogin say dhahayn. Markii dambe taas oo xadka ka baxo oo igu weynaaday ogaadeen, ma fahmi?
Ha.
Daaway isiiyeen, daawaday isiiyeen way badneed. Muddo 2 bilo markaan qaato, haddana daawadii vel macnaha xayeed hoosay ka wada dhigeen, way yareeyeen.
Waa gartay.
Marka wuxuu sameynaa mar kor uu kacaa, mar hoos uu dhacaa, mar kor uu dhacaa. Waxay u dhacaa marka indhahu iga saameeyey, xidida indhaha gadaashooda ku jira miyaa maaqaana barar, haddana indhihi iga waaweynaaday.
Ha, esoftalma, ha, wuu leeyahay run esoftalma.
Ha, xanuunay igu sababeen. Ilaa iyo hadda dhakhtar specialista hal maraan la kulma 8 bilood ama 9 bilood aana hadda kusii socdaa.
Sa, ma bararsan yahay?
Wax ilaa iyo hadda.
Marmar maku bararayaa barar dhuunta?
Way caadi dhuunta ama saxeeyeed indhaha.
Qanjirka wuxuu ku yaalaa lafta hoosteeda, aadama hoosteeda ku yaalaa. Ma soo bararaa mise caadi waaye?
May soo barara, laakiin xanuun yaraan ka dareema.
Okay, niyow, waxaa aada ugu scan ma la sameeyey? Scan in la saaro haddii dhacaanka oo zaa'id yahay waxaa aada u wanaagsanaan lahayd oo isaftalma uu soo bixinaya indhihii banaanka uu soo dhigayo. Waxaa wanaagsan in qalin loo sameeyo. Waa la bixiyaa, asaga dhanaa la bixiyaa. Marka la bixiyo waxaa lagu siinaya kaniini oo aa qaadatid noloshaada oo la miisaamayo. Marka caadi ugu noolaan lahaa. Marka kan oo zaa'idka mashaakilna u keenaya, dhinacan wuu ka soo gelayaa, ragnimadii oo hoos u dhacdo, nervis uu noqonayaa, wuxuu u keeni karaa nooc min walasha oo kale ayuu qofka dareemi karaa. Marka waxaa wanaagsan in laga bixiyo hadiiba uu saas yahay. Hadduu noodulyaal marmar samaysan karaa, in asaga dhan la saaro oo la bixiyo oo kaniini caadi loogu bedelo oo loo simo. Marka dhacaankaas muhiim waaye, qofka bini aadanka ah, rag iyo haweenba way u baahan yihiin.
Waayahay, Nuur oo jooga Norway, aan filayo inuu la socday jawaabta dhakhtarka, aad iyo aad buu uga mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Daawadaha ugu dambeeya qaybteena qadadka ugu horreeya taleefanada ayaan jeclay fursad inaan siiyo, kadibna aynu dib ugu laabana xagga su'aalaha. Run ahaantii su'aalo badan ay noogu harsan yihiin Doctor Abshir oo stuudiyaha kuwaad nala jooga. Daawadaha xiga ee qaybta ugu horeysa ee ugu dambeysa ay raahday qadadka taleefanada ee qaybteena hore. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Anigo Cali Siciid baa la yidhaahdaa.
Waxaa lagu yidhahdaa?
Cali Siciid.
Cali Saciid.
Yes.
Oo jooga Magaalada Birmingham ee wadankan UK.
Birmingham.
Cali Saciid, kusoo dhawo barnaamijka. Marka koowaad aan filaya horudhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Wallahi inigu barnaamijka haddeeraan hordhicii hore lama socon, haddaan soo galay.
Waan fahmay.
Marka arrimaha aad sheegaysaan waxaan rabay dhakhtarka dee inaan si gaara uga xiriira. Xagee sidee maa wax soo xiriiri karaa, xagee iska heli karaa?
Waayahay, marka waxaad leedahay si gooni aad jeceshaha dhakhtarka inaad ula xiriirtid oo weliba su'aalo ku saabsan ayaad jeceshahay inaad weydiisid.
Haa, programka aa wadaan arrimo ku saabsan ayaan rabaa in dhakhtarka si bareefada inaan uga sheekaysto.
Aad baad ugu mahadsantahay Cali Saciid, oo waxaan kaa codsanaya qaybaha dhexe barnaamijka inaad sii daawatid, iyadoo aad ku arki doontay haddii ay beedmo goobta iyo halka lagala xiriiri karo guud ahaan dhakhaatiirta iyo weliba Doctor Abshir oo stuudiyaha kuwaad nala fadhiya. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka ula soo xiriirtay.
Oh, thank you very much.
Adaa mudan. Waayahay, Cali Saciid oo jooga Birmingham ayaan jecel intaas inaan kaga gudbo qaybtii hore qadadka taleefanada. Run ahaantiina su'aalo badan aanu jecelnaha caawa in aynu kaga faa'iidaysano. Caafimaadku waa cilmi ama cilmiga inaynu ka faa'iidaysano. Mudid caawa in su'aaluhu ay badan yihiin. Qaar ka mid a emailadan ay na weydiinayaan goormee la aasaasay dhakhaatiirta isku yimid?
Waxaan aas-aasnay sanadkii lasoo dhaafay oo noo suurta gashay November in la furo ayaan furnay. Ay isu tageen dhakhaatiirtan oo tirada badan ee Soomaaliga ah.
Waayahay, aynu dib ugu soo laabano qaybta xagga mawduuceeni guud ee kulanka ninka iyo xaaskiisa ama ragga iyo dumarka, khaasatan labadii qofood ee nolosha wadaagta ama isla nool, iyo weliba xaggii raganimada. Yuusuf ku badan yahay markay timaado dhibaatooyinkaas la xiriira raganimada?
Wuxuu maxaan lahaa, Maxamed, uu ku badan yahay haddii saan kuu sheegayay ragga oo yaraantooda mashaakil kusoo dhacay, sida barotitaha oo ama aan ku dhahayay isha mambaska oo kusoo dhacay, caruurta aad sheegaysid oo trauma banooniga dheelo oo dhowr mar ayagana ay kusoo dhaceen, iyo caruurta genetically oo Klinefelter oo chromosome zaa'id ah, hal chromosome zaa'id ee la socdo.
47-da.
Haa, 47-da wataan meesha 46 loogu talagalay qofka bini aadanka ah.
46.
Iyo wuxuu ku badan yahay dadka oo ku dhaca problemka oo hypophysis dhacaan qanjir waaye oo maskaxdeeda hoostiisa ku yaallo, hadduu mashaakil uu ka jiro raggaas oo dhan, iyo haddii xiniinta oo aysan korin sidii loogu talagalay aysan u korin, dhacaankii hormoneska haddii problem uu ku jiro, raggaas oo dhan mashaakilka uu saameynaya oo dadkaasuu ku badan yahay.
Waayahay, waxaanu jecelnahay bal markaana inaynu ku yara nasano qaybta xagga markay timaado goortee, xaggee iyo goormee lala xiriira. Waanu jecelnahay qaybihii labaad, su'aalo badanna dhakhtarku waa uu inoogu dhiman yihiin. Caawa mudid inaynu su'aalo badan ku hayno Doctor Abshirow. Bal markaana aan ku nasano markay timaado goobta iyo goorta iyo halka lagala xiriiro dhakhaatiirta iyagu ku midoobay inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo guud ahaan noo dul maray goobta, halka iyo weliba waqtiyada lala xiriiri karo guud ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo tiradoodu ka badan tahay 13 ilaa iyo 14 dhakhtar. Qaybta run ahaantii aan kala dhex baxay guud ahaan fariinta iyo meesha lagala xiriirayo, Maxamed wuu noo dul maray 150-ka qoysaska laga qaadayo ayaan jeclahay inaan noo sharaxdo.
Maxamedow, sida GP-ga oo kale, familka waxaa laga qaadayaa hooyada iyo aabaha iyo caruurtooda 150 isku qorayaan. 150-kaas hal sano u shaqeynayaa, waqtigay rabaana imaan karaan oo.
Oo mashaakil ay la kulmaan anytime oo sanadkaas oo dhan. Haddii qofka single uu yahay, 120 ka qaadana, asagana wuu imaanaya. Arrinta kale oo meesha taalla ee ay kaga duwan tahay meelaha kale waxa waaye isla same day appointment, isla markaasaa samaysane, maalintaasaa wacay, maalintaas dhakhtarka waa arkaysaa. Markii takhaatiirtu waa badan yihiin. Tan kale, dhiigga iyo resultada oo jawaabta iyo isla maalintiyaa lagu siinayaa hadday daahdo.
Marka Haddii qoys ay yihiin dadka kaba soo koob, maasha Allah, Soomaalideen, dadkeena Soomaalida waa qoysas badan baynu naha badanaa. Ilaahay ha noo barakeey. Marka 150 baa laga qaadaya qoyskao dhan.
Ha, 150 aan ka qaadayna qoyska oo dhan. Taasayna ku imaanayaan sanadka oo dhan.
Waayahay, aynu dib ugu laabano mawduuceena. Run ahaantiina aad u moodid hadba inaynu qeybaha aynu ka xasuusano waxyaabaha dhaqaatiirtaas ku keenayno su-aalo kaa weydiin doono. Aynu dib ugu laabana xaggii raganimada iyo weliba mawduuceena caawa. Maxaa lagu daaweeyaa? Su-aal in badan daawadayaasha, khaasatan dadka iyaguna la soo xiriira ee dhibaatadan ay taabanayso iyo kuwa sheegay inay si qaasa jecel yihiin inay kula soo xiriiraan, maxaa lagu daaweeyaa dhibaatooyinka?
Dhibaatooyinka, okay. Maxamed Saciid, waxaa lagu daaweynayaa haddii aad heshid, maadaama cudurka waxa keenay haddii aad heshid ayaa daaweynaysaa. For example, waxaan jiro daawooyin oo dadka qaataan oo aan la ogeyn oo dhibaato u keenaya. Waxaa ka mid ah daawooyinka antidepressivaha kuwa la dhahayo. Waxaa ka mid ah kuwa oo loo qaato high blood pressureka ayaa ka mid ah. Kuwa oo watery tablet kuwa ay dhahaan oo musqusha lagu galo oo dhiigga lagu dejiyo ayaa ka mid ah. Kuwa antihistaminic allergyada kuwa loo isticmaalo ayaa ka mid ah. Kuwa fungiga loo isticmaalo haddii qofka uu qaadanayo oo dhowr oo bilood iyo waxaas uu waday waa iyo cortisone, bahalkan cortisonka la dhahay isku dura ragga sportiga sameeya, murqaha samaysta, ayagana mashaakil fara badan ayuu u imaanaya, cortisonkana wuu keenaya. Marka horta marka ugu horeysa, haddii daawooyinkaas qofka uu qaadanayo, waa inaad weydiisaa oo aad ka joojisaa ama aad bedeshaa, daawooyin oo ku habboon aad siisaa. Haddii qofka uu, maxaan ku dhahaa, u timid impotence ama xoogaa uu gudan waaye waajibaadkiisa oo ragnimada ah, hadduu qof weyn yahay, 60 wixii ka sareeyo, oo uusan jirin wax oo wadna xanuun meelaha aan xanuun, waxaa jira kaniiniyaal oo soo baxay oo sida Viagraha uu ka mid yahay oo la siiyo caadi ahaan dosage oo yar caadi ahaan loogu bilaabayo oo la siinayo. Haddii qofka dhalinyaro uu yahay ama uu ka yar yahay ama 60 uu ka yar yahay, waa inaad raadisaa. Haddii testosterone uu yar yahay, replacement therapy wax la dhahayaa la siiyaa. Haddii sidii wiilkii haddaa soo wactamay thyroid problem uu jiro, waa inaad, maxaan ku dhahaa, thyroid ha xalisaa. Meel alla meesha mashaakilka markaas ku jiro ayaad xalinaysaa sida ay wax u noqdaan. Sida haddii aad xalin weydid markaas, sida Klinefelter waxyaabahay ku dhasheen oo kale, kaas asagana waxaa jiro iyo kuwa psychologically ah oo nafsiyan mashaakilka u gaaro oo ka qaban phobia ama antidepressione ama anxiety ama psychological uu yahay, waxaa jiro psychotherapy wax la dhaho, terabiya oo hadal ah lala hadlayo, la dejinayo oo tartiib waxa loo barayo ayaa jirayo. Marka waxaad toosaysaa sababta waxa keenay ayaa toosaysa oo aad daawinaysaa.
Qaybta aad xustay dadkan murqaha iyo daawooyinkan qaanqaada oo murqaha dhisa oo maaragtay jirkii qaybihiisii kala duwan daawooyinka ama kiniiniyaashaba qaata si ay jirkooda u dhisaan.
Dhista. U dhisaan.
Daawooyinka iyo kiniiniyada noocyada kala gedisan ay qaateen ma saameynaysaa ragnimadooda?
Steroid. Aad iyo aad ayay u saameynaysaa. Steroid aa lahaa oo cortisone ah, ayaga murqaha iyo jirka ayay dhisayaan, laakiin qaybtii ragnimada ah ayaa mashaakil weyn u imaanaya.
Oo ay saameynaysaa.
Ayay aad u saameynaysaa.
Waayahay, su-aaluhu way badan yihiin. Haweenku qaybtee ayay ka qaadan karaan inay raggooda caawiyaan haddii dhibaatooyinkan ay jiraan? Su-aalo la xiriira iyo kuwo kaleba way noo soo socdaan, balse qadadka ayaa buuxa. Aynu jecelnahay alan inaynu tixgelino daawadayaasheena oo iyagu qaybo weyn ka qaata ama kaalimo weyn ka qaata markay timaado guud ahaan barnaamijyadeena. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelnahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Hooyo Soomaaliyeed oo waddanka joogtaan ahay.
Wadankee joogta adoo raalliya?
Ingiriiska.
Waad soo dhawaanaysaa hooyo Soomaaliyeed. Waan filaya guud ahaan horudhicii barnaamijka inaad la socotay.
Haa, si fiican baan ula socday. Waa dhakhtarka waxaan su-aalayaa.
Adoo raalliya, haa.
Wiil yar aan dhalay baa xiniina.
Haa.
Markaas dhakhtarku markuu dhashay way ii sheegay, wuxuu ku dhahay haddii hagaag weydo qalliin baan ku samaynaynaa.
Waan fahmay.
Marka aniguna waan ka dhagaadaygay.
Waan fahmay.
Marka sidii un bay taho, waxna ma soo noqon.
Waan gartay.
Marka dhakhtarku muxuu igula talin lahaa? Ma ina qalliinkii lagu sameeyo mise ina sidaa lagu daayo?
Xiniinta ma soo degin miya hal ka mid ah?
Ya.
Hal ka mid ah ayaana soo degin miya xiniin?
Haa, xubinta kale keliday ku jirtaa.
Okay, walaalkaas wuxuu u baahan yahay emergency. Qaliinka lagu siiyey fursad weynay ahayd, waxyaabaha hadhow ragnimadiisa iyo madhaleys inuu noqdo iyo dhibaato u imaanaya ay ka mid tahay. Marka waxaan kugula talin lahaa in cunugaas la qalo oo xiniinta loo soo, waa qaliinka wuu fudud yahay, ani dhakhtar qaliinaan ahay, waa garanaya. Way soo dejinayaan, hoosay keenayaan, way xirayaan, hadhowna wuu kugu mahad celinaya cunugaaga markuu weynaado.
Oo de ana waxaan ka baqayba in canugayga haddii la qalo ay wax damage soo gaadho.
Maya, damage ma gaarayo, wax ma gaarayo. Hadda markuu weynaado hadhow aad ka shalaynaysaa dhibaato markay u timaado, laakiin hadda ka gaar, ha la qalo cunugaas, ha loo soo dejiyo xiniintiisa.
Ha, waayo walaal.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo joogta waddankan Ingiriiska, aad iyo aad bay u mahadsantaha. Daawadayaashu badan yihiin, run ahaantiin aan kaga mahad celinayna, khaasatan daawadayaasha iyagu alaba su'aalaha la xiriira mawduuceena weydiinaya dhakhtarka. Si aynu fursad u siino ayaanu jecelnahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdullaahi Cadow.
Oo jooga
Birmingham.
Waayahay, reer Birmingham caaw, reer UK umaysa kala harin, Manchester ilaa Birmingham ilaa magaalada London. Cabdullaahi, soo dhawow, sidee lagu yahay Birmingham?
Aad iyo aad, Birmingham aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waan filayaa horudhici barnaamijka qeybihii dhexe ilaa iyo su'aalihii kala gedisnaa ee mawduuceena caawa inaad la socotay.
Aduu dhexdan uga soo dhacay. Horta marka hore dhakhtarka waan salaamayaa.
Soo dhawow, Cabdullaahi.
Dhakhaatiirta kale oo maaragtay isku tagtana waa soo dhaweyneynaa iyagana, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Just waxaan rabay inaan su'aal a weydiiyo dhakhtarka. Rag waxay ka cawdaan waxyaalo badan, xanuunada oo maaragtay markay dumarkooda u galmoonayaan.
Si fiican.
For example, aniga hadda xanuun ima hayo, laakiin da-deedu waa iska 50 jir, laakiin markaan u tegayo islaanteeda oo kale waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inaan biyo iga imaan.
Si fiican.
Maxaa markaas, maxay tahay ciladaas? Horena saasuma aan ahaa jirin.
Daawooyin ma qaadataa?
Wax dawaa ma qaato, wax dawaahan qaataa ma
Maskaxiyan hurdadaadii waxaa kulli okay miya?
Wax walba waa okay.
Okay, vitaminaadkaaga ma controlshay jirkaaga?
Vitamiinkayga hal maraan controlo laigu yiri waxaa kaa dhacsan La yiraahdo vitamin D-ga.
Vitamin D. Ha, okay. Mararka qaarkood wuu keeni karaa haddii vitaminaadka iyo waxyaabaha qaarkood ay yar yihiin. Marka waxaa aada u wanaagsanaan lahayd inuu si continue joogta ah oo kale oo u qaato 15 beri oo kale multivitamin ama B complex ama D-gana inuu kor usoo qaado waaye. Waxaa jira 20,000 mid ah oo mili ah oo la qaadanayo isbuucii laba jeer oo kale in uu qaato ilaa iyo 3 bilood oo uu soo kaco. Problem oo maskaxdana wuu keeni karaa daahitaanka. Marka maxaan ku dhahaa, mashaakil aad ah ma laha. Rag badan ayaa rabo inay gaaraan ilaa iyo nus saac, asaga wuu ka cawaadaya. Marka mashaakil ma laha oo weyn, laakiin vitaminaad iyo waxyaaba qaarkood haddaa isticmaashid caadi aad noqonaysaa.
Waayahay, run ahaantiina uu yahay daawade ka duwan sidaa tiri. Emailladaynu arkaynay ama aynu akrinaynay inta ugu badan inay yihiin dad doonayay fikirkaas oo kale ee ahaa inay 30-ka oo kale ay gaaraan ama 20-ka oo kale ay gaaraan, laakiin asaga uu leeyahay 20-kii ayaan rabaa Ayaa dheer leeyahay.
Waa la dheeryahay.
Waa Cabdullaahi oo jooga magaalada Birmingham, aad iyo aad u mahadsan yahay, aana kaga mahad celinayna su'aashiisa sida waadixa ama tooska uu inoogu weydiiyey. Daawadaha xiga, iyadoo su'aalo badan dhakhtarka inoogu harsan yihiin iyo weliba kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan ragga markay timaado dhibaatooyinka ku dhaca ragga ay iyagu markaa qabaan, intaan u gudbin qaybahaas, waxaan jeclaa qadka xiga nasiib ku yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Haye, magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa maaragtay Uma Salma.
Umu Salma oo joogta west galbeedka magaalada ta London. Umu Salma, soo dhawo. Waan filaya hordhici barnaamijka inaad la socotay.
Walaal, waxaan rabaa anigoo aada horta umahadsan tihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga, adiga gaar ahaan.
Adaa mudan.
Iyo dhakhtarkana waan salaamayaa.
Waad mahadsantaha, Umu Salma.
Marka walaal, waxaan rabaa mawduuc yar oo ka gedisan oo wax yar aan rabay inaan ka weydiiyo arrin maaragtay ilmo yaraan dhalay oo 4 jir ah.
Waayahay, waxaan jeclaa hore inaa u gashid maadaama mawduuca uu ka baxsan tahay su'aashaadu, inaad fadlan noo soo koobtid, Umu Salma.
Waad mahadsantahay 100%. Waxaan rabay inaan weydiiyo in wiilka yar oo 4 jirka ah ayaa waxaan dhacday inaan ku dhalay isha isagoo ilbu ka ilmeynaya.
Adigaa mudan. Codkaaga aada noogu gaaban, Umu Salma, adoo raalliya.
Marka mid waxaa jirta il buu ilmeynaya, isha ayaa maaragtay way
Hore nooga soo bilow, ku soo celi.
Hal il miya wax ilmeynaya?
Hal il iyo ku dhashay, maan ogeyn. Markuu weynaaday ayaan arkay, 3 years gaaray. Marka hore waxaan u malayn jiray dabeeshay waxyaalahaas, laakiin waxaan ogaanay dhakhtarka markaan u geeyay GP-ga inuu yiri maaragtay waxaa loo gudbinayaa qaybta dhakhaatiirta indhaha. Operation bay isoo tureen, operationkan ka baqday. Marka Aan leeyahay maaragtay cabsi igu jirta inay indhaha wax ka gaaraan. Marka waxaan islahays inaan iska daayo, sidaan ku dhaafo iyo inaan maaragtay operationka u ogolaadaan rab dhakhtarka inaan advice iga siiyo.
Ha, walaal, isha iska ilmeynayso ee labada indhood waxay qabaan qanjiro. Qanjiradaas waxay soo dayaan annaga daqiiqadii 50 jeer aan libiqsanaa.
Ilbiriqsi.
Ilbiriqsi aan samaynaa. Waa biyo waaye, biyahaas way qoyaan isha sida muraayadda baabuurka haddaa aragtay.
Si fiican.
Ay u sameeyaan. Qanjir ka mid ah qanjiradii ayaa wuxuu iska soo burqeynaya oo soo daynaya zaa'id dhacaanka. Marka dhakhaatiirtu markay arkeen waxay dhahen in operation aan ku samayno maadaama iska soo daadinayo ee hadhowna dhibaato u keeni karto markuu weynaado. Marka Soomaalida aaday qaliinka uga cabsadaan, laakiin waxaa u wanaagsan in cunugaas la qalo. Dhakhaatiirta indhaha takhasus kula ayaa u fargareeyay inay qalaan oo si ay u joojiyaan hadhow qofkan dee cunugan wuu weynaanaya, mashaakilkan suusan uusan Usii badan.
usii badan. Waayahay, Umu Salma oo joogta galbeedka magaalada ta London, aan filaya jawaabtii uu dhakhtarku siiyey inay si fiican u fahamtay. Umu Salma, haddii aad u baahatid inaad gooni ula xiriirtid dhakhtarkana, qeybaha dambe ee barnaamijka sii daawo si aad u qoratid telefoonka iyo weliba goobaha lagala xiriiro Doctor Abshir iyo weliba dhakhaatiirta kale ee uu la shaqeeyo. Aad u mahadsantaha, Umu Salma. Su-aasha intaan u gudbin xagga kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan, laakiin daawadaha ugu dambeeya, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin sida farsamadana looga sheegayo, ayaan jecelahay bal markaan inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Waayahay, daawadahaas waxaanu jecelnahay inaanu ka gudubno oo moodid in telefonkii is ag yaalla uu ka tagay. Qadka xiga ayaan jecelahay inaan usii gudbo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Nimcaa la waxaan joogaa London.
Waayahay Nimca, waan filaya guud ahaan horreecii barnaamijka inaad la socotay.
Haa, waan la socotay si fiican.
Waayahay, su-aashaada ku wajahaan barnaamijka.
Waa mawduuc yara barnaamijka yara baxsan baan weydiin lahaa dhakhtarka.
Waayahay Nimcay, adoo soo koobaya.
Waa hurdo la-aan bay hayso, xanuunna ima hayo, meel layga hayo ma garanayo, cunto si fiican baan u cunaa, haddana hurdada ma seexdo.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 37.
Xaas ma lagu qabaa?
Haa.
Oo caruur ma leedahay?
Haa.
Stress iyo welwel wax maa ku haya?
May, ma ogi meel layga hayo.
Okay, waxaa u baahan tahay in loo saxo hurdada. Probabilmente ma garanayso waxa iyada hayo. Waxaa dhici karta stresska iyo welwelka iyo hooyonimadii caruurta ay haysato ayaa ku furi karaan. Marka waqti yar oo la siiyo daawooyinka xoogaa dejiya tranquillanti ah ayay u baahan tahay in loo saxo hurdadeeda.
Waayahay hoo Nimca, waan filayaa inaad maqashay jawaabta dhakhtarka.
Waa maqlaya, laakiin dawooyinka xitaa dhakhtarka kiniinka hurdada la isiiyo kuma seexdo, anigu ma garanayo.
Kaniinka hurdada oo uu ku siiyey nooca ma garanaysaa magaciisa?
May, ma garana, mid yaroo xabad xabad loo isticmaalo, yar yar oo kuma gam ayaa qaata.
Okay, waxaa dhici karta in uu kaaga bilaabo mid aada khafiif u ah oo aan hurdo aana kaa keenaynin. Haddii waxay u baahan tahay qof in lagula fadhiisto, si fiican lagu wareysto. Waxaa dhici karta welwel gudaha inuu jiro, uu kuu diidayo, stress inuu jiro, mashaakilaad inuu jiro. Waxaa dhici karta marka in daawo kale oo xoogaa ka xoog badan in lagu siiyo si lagugu saxo, maxaan ku dhaha, hurdadaada. Waa aaday muhiim u tahay hurdada, waa waxyaabaha oo ugu importansan ee qofka bini aadanka Ilaahay siiyo.
Waayahay Nimca oo joogta magaalada ta London, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xagga mawduuceen ayaan jecelnahay bal markaan inaynu laabano, iyadoo daawadayaasha hadba markaynu su-aalaha qaadano inta aynu awoodno aynu fursad siinayno. Aan ognahay inay in badan oo daawadayaasha ka mid ah ay qadka ku jiraan. Haweenka kaalin sidee ayay ka qaadan karaan raggooda dhibaatada ay haysato? Kaalintoodasu maxay tahay markii loo fiiriyo dhibaatada ragga ka haysata markay timaado ragganimadooda?
Maxamed Saciid, su-aashan aaday muhiim u tahay. Ragga mashaakilaadka qaba, waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka imaado waaye. Mashaakil noocuu rababa ha u imaado. Haddii mar impotence iyo waxyaabahaas ay u imaado, waxaa aad muhiim u ah in haweenka ay garab istaagaan raggooda, ay garab istaagaan morally, moral ahaan, niyad ahaan ayay u dhisayaan hadday garab istaagaan, oo hadhowna waxaa la helayaa ciladii qofka ragga ahayd. Laakiin haddii aysan ayada aysan caawin ay kasii jajabiso ama mashaakilka wuu usii kordhayaa oo aad iyo aad ayay dhibaato ugu imaanaysaa qofkii ragga ahaa. Laakiin haddii ay ayada dhinac istaagto, ay garab siiso, wuu ka baxayaa, waana la helayaa cudurkiisa. Ay ku dhiirigeliso in dhakhtar uu u tago, in la raadiyo cilada. Hooyada marka muhiim ayay aad ugu tahay arrintan inay garab qabato ninkeeda.
Tusaale ahaan, adigo ahaan waxaad tahay dhakhtar tagay qaarado kala gedisan, wadamo kala duwan, in ka badan 16 sano dhakhtarnimada iyo qaliinka guud samaynaya. Weli ma aragtay qof dumara ama haweena oo ninkeedii dhibaatooyinka caawa mawduucaynu ka hadlaynay ragnimada usoo raacday meelaha ama goobaha caafimaadka ee adigu ka shaqeysa?
Aad iyo aad ayaan u arkay. Qaar ka mid ah waabay la dagaaleenba, soo saar ilaa noo sheeg dhakhtar wuxuu uu haya ninka odaygayga, waay waxaan ay u hayaan, maxaa haya, ay igula dagaaleen. Marka qaar haweenka ka mid ah ayaa aad u wanaagsan oo raggooda garab istaagaya oo kula dagaalaya oo raba inay saxaan mashaakilka haysta odaygooda.
oo raba inay markaa ogaadaan dhibaatada. Su-aaluhu waa badan yihiin, khaasatan su-aashaan in badan bay nagu soo laabatay. Ragga arrintan ay haysato maxaad kula talin lahayd ama la haboon inay sameeyaan, oo qaarkood ay ka xishoonayaan sida fariimaha nagu soo gaaraan, inay u arkaan mawduucyada qaarkood inay Ay qaarkood aaminsan yihiin dhakhtarkii wax u sheegi lahaayeen inayba ka xishoonayaan, dhibaatadiina ay weli haysato?
In aan laga hadli karin. Maxamedow, qofka haddii uu fahmo in dhakhtarka uusan sirtiisa uusan bixinin, dadka uusan u sheegayn, taas horta qofka inuu la socdo waaye. Tan kale, adduunka hadda wixii aa qarsatid way ku qarsanayaan. Marka haddii aa dhakhtar aa u tagtid, wixii mashaakilkii aa u sheegtid oo haddii lagula xalin karo lagula xaliyo, aad ayay u wanaagsanaan lahayd intii waxa adiga aa qarsanaysa hadhowna ay ku qarin lahaayeen. Mashaakil family dudumaa meesha ka imaanaya, qaar ka mid ah ma adkaysanayaan haweenka, furiin fara badana meesha ka imaanaya, familia ku dumaya, caruura meesha ku dhaawacmayso. Marka waxaasoo dhan si looga hortago, waxaa wanaagsan ragga mashaakilka haysta inaysan ka xashoon, si saraaxa ah ay ugu tagaan dhakhaatiirta, ay ugu sheegtaan mashaakilaadkooda.
Haweenka khaasatan kaalintooda aad ku dhiirigelisay inay garab istaagaan oo ay gacan qabtaan raggii qabay oo marka ay tahay inay sii taageeraan, kuwa aan taageeranin qaab sida ah ayaad kula tali lahayd?
Caawiyaan. Waxaan dhihi lahaa, sababtoo ayaga ma fahamsana mashaakilaadka tirada badan oo maxaan ku dhahaa oo qofka ragga la wajahi karo oo keeni karo inuu hoos u dhaco ragnimadiisa way tiro badan yihiin. Wax organic ah oo jismiyan ah, wax nafsiyan ah, mashaakilaadka tiraday ka badan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama ayaga aysan fahamsaneen, in bal maskaxdooda ka dhaadhicin ninkan qofkan ilan iskama yeelaye, waxbaa jiro, in ay garab istaagaan, ay caawiyaan oo ay fahmaan, maskaxdooda xoogaa furaan.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Late Night Show oo ah barnaamij si guud iyo si gaar ahaanaad baynu ugu casuuno guud ahaan dhakhaatiirta Soomaalida ee kala gedisan ee ku nool wadankan UK. Waanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo quseeya guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed, qaarkoodna mawduucyadaynu kusoo qaadano ay yihiin codsiyo ka yimaada daawadayaasheena barnaamijkan ku xiran. Waxaanu jecelnaa bal markaana qadadka teleefanada sida alaaba aynu fursad u siino daawadayaasha, iyadoo su-aalo kalena ay noogu dhiman yihiin dhaktar Doctor Abshir, inaanu bal markaana qadadka aynu u laabano qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa East London.
Waayahay, Cabdullaahi oo jooga bariga magaalada ta London. Cabdullaahi, soo dhawow marka koowaad. Sidee lagu yahay bariga London meeshaad ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay intaan ogahay. Waxaan
Waayahay, waxaa iga codsiya, Cabdullaahi, oo inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka aad barnaamijka ka daawanaysid, iyadoo run ahaantii codkaagu nagu soo laalaabanayo. Si aan codkaaga faseexa u maqalno, waxaa iga codsiya inaad fadlan ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka daawanaysa, Cabdullaahi.
Waayahay, waa aan ka fogaaday. Waxaan rabaa, waan idin salaama adiga iyo dhakhtarka.
Waan kaa qaadna, Cabdullaahi, soo dhawow su-aashaada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, waxaa igu dhacay sonkor oo igu cusub.
Waan fahmay.
Waxaa la iga helay adiga muddo hal week camal ah. Aqoon fara badan uma lihi, marka xoogaa waxaan dareemayaa caawan fiidkii mar casho cunay, xoogaa casho fiicanaan cunay, wax yaran xoogaa yar xanuunsaday. Marka nooca qaabka loo qaadanayo cuntada iyo sida ay tahay aan rabay dhakhtarka inuu xataa wax iiga sheego, sababto waxyaalo badan oo aanan aqooninaa jiraa oo laga yaabo inaan cuno.
Daawo ma lagu soo qoray?
Waxaa la ii soo qoray kaniini. Wuxuu ugu yidhi sonkortaada waa kacsan tahay, horena uma aanan qabi jirin, 2 wiigaan isku arkay. Marka wuxuu yidhi
Marka kaniiniga kan 500 milligramka ah miya, metformin?
Inuu ka yaryahaan umalaynaa.
Okay. Walaal, horta marka ugu horeysa kaniiniga inaad sidii lagugu soo qoray regular inaa u qaadatid waaye. Cuntada qaarkood oo ay ku badan tahay sokorta inaa iska ilaalisid, sida buskutka, xalwada, maxaan ku dhahaa, cuntada oo sokorta aadka ah inaa iska ilaalisid waaye. Maxaan ku dhahaa, musqulgalkaaga kaadi iyo wax ma leedahay?
Sidaan daawada sidaan u bilaabay kaniiniga iyo aan u fahmay, ma aanan arkin kaadi badan. Hal habeena si fiican isugu arkay. Subaxii markaan isbitaalka tegayne Waxay ii sheegeen in sokorteeda ay xoogaa kacsan tahay oo badan tahay, weligeena iskuma aan arkin. Marka kaniiniga metformin waa kana 500 oo garaam waayo, hal xabaa subaxii ayaan ka laqaa, laakiin hadday baahi badanna aada ii qabataa hadda oo aan sida hore ii qaban jirin.
Marka kaniiniga bilowdaya?
Markaan kaniiniga bilaabay, ha, oo hal xabo kaniini unaan subaxii early morning cunaa.
Okay, maxaan ku dhahaa, marka ay diagnosis gaarayeen, marka ay gaarayeen sokoraa qabtaa, maxay sameeyeen ay kugu dhaheen? Ma sokoraa lagu cabsiiyey oo 2 saac oo kale sug lagu dhahay oo ay check gareeyeen, mase dhiiga keliya kaa qaadeen?
Waxba layma cabsiinin. Subaxii xoogaa waxaan dareemay habeena kaadi aad u badan aan dareemay subaxii alaseeyaan. Marka aan waxaan aaday waxaan aaday GP-ga.
Adoo sooman.
Kaadidii marka waxay ka heleen sonkortii. Gacantana waa iga mudeen.
Ha, okay, kaadidii laga helay, okay.
Dan waxay ii direen baaritaan oo kaadida dhiigga ah. Dhiig badana layga qaaday.
Sax, okay.
Dhiigga layga qaaday marka waxay igu dhaheen sonkortaadu waa koraysaa. Si ayaga waxay igu sheegeen 14 percentage, meel waxay igu sheegeen 87. Markii 48 ilaa iyo 58 lagaa rabo, waxaad keentay dhaheen 87. Marka wixii intaa ka dambeeyay, marka hore wax xanuunay ma haynin, laakiin runtii cabsina ma qaban saan isleeyahay, laakiin waa shaki badanaa i galay. Marka xoogaa markaan hadda cuntada ka dhargoo kaleento, xoogaa waxaan dareemayaa inaan yar wareerayo kaleento.
Ha, okay. Walaal, ha iswelwelinin, maadaama waxaan ay cusub yihiin. Kaniinigaaga qaado. Haddii aad xoogaa, maxaan ku dhaha, cayilan tahay, cayilka iska rid. Haddii aad socsocon kartid, marka shopping iyo waxyaaba qaarkood aad sameyd, inaad socotid waaye. Waa ina energyda aad gubtaa waaye. Hadalka laguu sheegay ama diyayan laguu sheegay laftirkiisa naxdin ayuu leeyahay waqti, laakiin mar aad naftaada ay ogolaanayso, aad la dagaalamayso, aad bilaabanayso. Hadda inta aad naxsan tahay oo waxaan laguu sheegay iyo 40 iyo nambarada ay ku siiyeen way ku wareerinayaan. Marka isdeji, kaniinigaaga qaado, socod, energy samee, vegetable iyo fruit iyo waxyaabahaas aad u isticmaal. Cuntada raashinka sokorta ku badanna iska ilaali. Wax weynna ma aha haddii uu qofka kaniiniga qaadanayo ama daawada qaato, sidii qofka caadiga ah u nool yahay ayuu u noolaanaya. Qalbigaaga deji.
Waayahay, fruitka ma cuni karaa? Ay nooc ma cuni karaa mase fruitiga?
Maya, Fruitka waxaa ugu daran banana, mooska iyo, maxaan ku dhahaa, canabka sokorta ku badan iyo qaraha. Saddexdaas xoogaa yare, inta kale laakiin fruitka kale oo dhan waa cuni kartaa.
Waayahay, Cabdulaahi oo jooga bariga magaalada London aad iyo aad u mahadsan yahay, kamid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay. Inkastoo su-aashiisu ahayd mid ka yara baxsan mawduuceena, haddana laakiin aynu ognahay daawadayaashu inay yihiin kuwo badanaa qadadka ku jira saacado, ayna tahay in fursad la siiyo. Ilaahayna ha caafiyo guud ahaan intii nagala qayb qaadatay iyo inta guryahooda joogta ee dhibaataysan, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan jeclahay qadka ugu dambeeya ee qadadka teleefonada intaynu dib ugu soo laabanayno, oo aan jeclahay dhakhtarka su-aalo badan inaynu weydiino. Qadka ugu dambeeya qaybtan ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu inagala socdo xagga TV-ga ama internetka. Fadlan waxay naga codsay inaad ka fogaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Ha walaal, waa aabba Soomaaliyeed, waana UK.
Waayahay, aaba Soomaaliyed, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka aad naga daawanaysid.
Waa iska xidhay codka, waana aad baana u mahadsan tahay. Waana idinku mahadinayaa barnaamijka aad sida fiican aa u daadihinaysiin adiga iyo doctoorku.
Adigaa mudan. Adaa mudan.
Barnaamij aad xiiso badan iigu sameeyey buunu ahaa barnaamijkan caawa aad daadihinayseen. Khayr Allah siiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha aaba Soomaaliyeed, waan kaaga mahadcelinaa. Waxaad joogtaa waddankan UK. Run ahaantiina aan filayo horedhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena inaad la socoto mawduuceena. Haddii ay jirto su-aal ku wajaha barnaamijka.
Si fiican, waa su-aal aan mawduuca ka baxsanayn oo muxuu ahaa aad la xidhiidha un muxuu ahaa barnaamijkan ay soo bandhigteen.
Waayahay.
Marka su-aashayduna waxay tahay, doctoorkan waxaan weydiin lahaa, waa wiil yar oo hadda 18 jira oo waxaan dhalay Down syndrome. Hadda chromosomka uu ka hadlayay doctoorku baana arrinka isoo yara jiitay. Marka waa caruurahan yaryar oo muxuu ahaa ku dhasha xanuunka Down syndrome-ka oo indhaha yaryar yar indhuhu xoogga u yaryar uu doctoorku uu garanayaa.
Ha, waa garan Down syndrome, waa garanaya, haye. Ha.
Marka wiilkii hadda waa 18 jir, dee ma garanayno weli dee raganimadiisu siday noqon doonto, inuu hadduu guursado iyo ma garanaysaa inuu caruur Down syndrome kuwiisoo kale unu dhalin doono, iyo raganimadiisa iyo lifekii muxuu ahaa dee noloshiisa siday noqonaysaa. Intaasaan weydiin lahaa hadduu wax dee muxuu ahaa hadda technologygan dambe iyo waxun war badan la helay.
Okay. Okay, maxaan ku dhahaa, Down syndrome waa cudur lagu dhasho.
Khayr Allah siiyo.
Chromosomkii 46da ma aha kan chromosomka oo chromosomyada number ay leeyihiin 21 chromosomka la dhahaa ayaa mashaakilka uu ka jira, kaasaa dabal noqonaya. Marka awal ma aysan noolaan jirin ilaa ay waqtiga uu sheegayo 18 sano, 20 marka gaaran way dhiman jireen. Hadda laakiin waxaa la sameeyey adduunka baaris aad u tiro badan, waxaa la siiyaa cunto gaara, waxyaabaha qaarkood waa laga ilaaliyaa, daawooyin gooniyaa la siiyaa, waa la ilaaliyaa, long life noloshooda way dhaaraatay. Waxbaritaankii awal dhib ku ahaana waa education iyo waxyaabahaas qaarkood aa loo sameeyaa. Maxaan ku dhahaa, laakiin ma hubi in maxaan ku dhahaa uu wax dhali karo ama uu maxaan ku dhahaa ama aan lagu dari karo ama xaas ama uu samayn karo.
Aabba Soomaaliyeed oo jooga UK, waan filayaa inaad la socotay jawaabta uu bixiyey Doctor Abshir.
Laakiin in yar baan ugu dar lahaa doctor.
Hore u gal.
Ha, halo.
Si fiican aan kula soconnaa, hore u gal, aabba Soomaaliyeed.
Okay, si fiican. Hadda college baa bu dhigtaayo, yani si fiican baa loo soo caawiyey, alxamdu alshukri, oo dadkiina soo caawinaya aad baan ugu mahadinaynaa. Hadda maanta waa nin 18 jira, collegeka sanadkii labaad buu ku jiraa. De afkiisu ha yara adkaado, laakiin ingiriisidii si fiican buu ugu hadlayaa, wuu ku fahmayaa, af Soomaaliga wuu fahmayaa, oo macni waa nin soo shirada uu garanayaa. Isaguba carruuraha Down syndrome waa carruur aada u macaan, la kalana duwan, xoog u kala duwan. Marka isaga aad buu u macnihii u fiican yahay oo maasha Allah wey.
Ha, waa lagu dadaalay, waa la isbedel. Awal lama samayn jirin saa, laakiin hadda wax walba hadda intaan kuu sheego waaye aadaa loogu dadaalay caruurtaas in oo dadka caadi lagu ay la mid noqdaan, wax walba ay sameeyaan, intelligencehooda, cuntadooda, wax walba waa lagu dadaalay.
Waayahay, aabba Soomaaliyeed oo jooga UK aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantiina daawadayaasha aan jecelahay dib inaan ugu soo laabana haddii waqtigu noo saamaxo. Waxaan jeclahay markaana dhakhtarkiinaan dib ugu soo laabto. Aan jecelahay markay timaado xagga saameynta, saameyn sidee ah ayuu ku yeelan karaa? Waxaynu ka hadalnaa xaggii haweenka inay raggii caawiyaan oo ay taageeraan.
Caawiyaan.
Qaarkooda sheegtay inay kugula dagaalameen inay ogaadaan dhibaatada haysata raggooda ama raggii ay qabeen. Saameyn sidee ay ku yeelan kartaa marka dhibaatada ninka ku dhacday caruurtiisii iyo qoyskiisii, saameyn sida ayay nolosha guud ee qoyska ay ku yeelan kartaa?
Hadda adiga Maxamed waad qiyaasi kartaa aabbihii guriga haddii mushkilad ay u timaado, mushkiladaas ay tahay nafsiyan iyo mashaakil ayay qaabilaysaa oo nafsiyan ah. Marka xagga xaaskiina waxay noqonaysaa frustrated ay noqonaysaa, caruurtiina hooyo iyo aaba isdagaalsan ama iska soo horjeeda ama mashaakil dhex yaallo, ayagana dhaawac psychological ah ayaa gaari kara. Marka wax oo basiid ah, arrin isfudud oo la xallin kara ayay arrinta ay tahay haddii la baaro oo asaga uu u tago. Marka wuxuuna uu ku xallin karaa inuu dhakhtar u tago, arrinkiisa la baaro, xaaskiisa ay garab istaagto, mashaakilka hadduu xallin, familkii dhan wuu toosaya.
Haddii abid waayahay, su-aalaha kale ee aala nagu soo laalaabta ama nagu soo noqnoqdo waxaa ka mid ah ragga isticmaala kaniiniga si ay u saa'idiyaan kulamada ay markaa la qaadanayaan qofkii ay nolosha wadaagayeen ama xaaskiisa oo kale. Kaniiniyaashaas qaarkoodna ay aaminsan yihiin la-aantood inaysan waxba samayn karin amase ay kulankii aysan la qaadan karin qofkii nolosha ay la wadaagayeen. Qaab sidee ah ayaa isleedahay isku haleyntoodu way u saameynaysaa qofka?
Kaniiniga haddii uusan dhakhtar kuu qorin oo aan lagu baarin, barkii dadka qaarkood sokoray qabaan, dadka qaarkood dhiikaray qabaan, dadka qaarkood low blood pressure wax la dhahayay qabaan. Haddii qof low blood pressure uu qaato, khatar ayuu gelayaa kaniinigaas Viagraha iyo kuwan oo loogu talagalay in ragga nimada ay zaa'idiyaan. Marka waxaa fiican marka qofka la baaro oo la ogaado in la siiyo kaniiniyaashaas ay qaataan, qof walba iskama qaadan karo.
Waayahay, waxaynu kusii dhownahay run ahaantii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee Late Night Show, oo ah barnaamij guud ahaan ay nagala qayb qaataan dhakhaatiir kala gedisan oo aynu kaga hadalno xagga mawduucyo la xiriira caafimaadka. Run ahaantiin wax badan caawan kaa faa'iiday shakhsiyan intaaba daawadayaasha loo gudbin.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad adaa u mudan. Waxaan jeclahay ugu dambayntii, waqtiga oo iga sii dhacaya, fariintaada ugu dambaysa ee ku wajahan dadka dhibaatadu hayso, dadka la xiriira, dadka ay markaa la shaqeeyaan iyo guud ahaanba mawduuceena caawa.
Ha, Maxamed, waxaan dhihi lahaa mawduuceena caawa, maadaama adiga si aa u sheegtay waxaan cilmi ay yihiin, haddana meesha dhakhtar iyo wax laga hadlayo, inaan horta waxaan aan laga xishoonin. Arrinka hadduu mashaakil uu yimaado, famil inuu meesha ku burburayo, dad ay isdagaalayaan, hooyo aaba isdagaalayaan. Mar arrinkana maadaama wax ay dhakhaatiirta hadday xallin karaan, haddii loo tegi karo, waxaan kula talin lahaa qofkii mashaakilkan qabo inuu dhakhtar u tago oo la tashto oo Kan uu xaliyo xaasaskana oo maxaan ku dhahaa, waxaan kula talin lahaa inay garab istaagaan nimankooda, ay la raadiyaan, ay caawiyaan, moraalka u dhisaan, niyadda u dhisaan ayaan ayagana kula talin lahaa. Waxaana wax ceeb ah ma aha, wax walba oo iska dhaca ayay ka mid yihiin. Kansaraa jiro, aidisaa jiro, cudurro aada uga sii daranaa jiraan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa in nin qofkana uusan qarsan, hooyadana ay caawiso si familka uu dhisnaado.
Run ahaantii waqtigaa iga sii dhacaya. Dhakhaatiirtiinaan midoobay ee Walk in Clinic aad la baxdeen ama Somali Doctorisa, dhakhaatiir kale oo Soomaaliya oo UK ka nool haddii ay doonayaan inay kusoo biiraan, ma soo dhaweynaysaa?
Welcome ayay yihiin, waa soo dhaweyneynaa specialistooda haddaan u baahannahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Caawana barnaamijkeena Late Night Show, mawduuceena qaaska ee aynu kaga hadlaynay kulanka dhex mara nin iyo xaaskiisa ama ragga iyo dumarka isqaba ee nolosha wada wadaaga, iyo weliba khaasatan qeybta xagga raganimada oo Doctor Abshir aynu kaga mahad celinayno, islamarkaana xagga dhakhtarnimada ama qaliinka guud isagu sameynayay in ka badan 16 sano, wadamo kala gedisan, qaarado kala duwan ee caalamkana isagu tagay oo howlaha dhakhtarnimo iyo caafimaadka wixii la xiriira u tagay. Aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan aad nooga aqbashay codsiga ah inaad nagu soo biirtay barnaamijkeena. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, fursadda kuwaan u helina waynu ka xunnahay. Mawduucyadan iyo mawduucyo kalena haddii ay beedmaynu jecelnahay barnaamijyadeena soo socda inaynu kusoo qaadano. Aynu leenahay meel walbaad caalamka joogtiin, dadkii u suurta gashay iyo intaas u suurtagelin iyo kuwa dhibaataysanba inuu Ilaahay caafiyo aan Ilaahay uga baryano. Farsamadii hagar la'aaneys waxaan kaga mahad celinayaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo isagu xagga farsamada caawisi hagar la'aaneed u fadhiyey. Xagga soo saarista barnaamijkan waa Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige oo isagu xagga soo saarinta barnaamijkan gacan weyn ka geystay. Barnaamijkan oo ala la socodsiin jiray Cabdi Xaafid Maxamuud Jaamac oo caawa howlo shaqo isagu ka maqnaa oo booskiisaan galay ayaa isaguna aynu hawada ka salaameynaa. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Late Night Show oo isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay fatka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda haa, caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiyo.